Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta saxaafaddu aad bay soo garaacaysay oo arrintan issue bay ka dhigeen. Dhinaca kale marka laga eego, horta wax internal problems ma jiraan Xidigaha Geeska, muran gudaha ma jiro. Dee kooxda Xidigaha Geeska 6dii sanay jirtayba, marka laga reebo 8 bilood oo guddoomiyahan ka ahaa, waxaa laga yaabaa in culayska maamulka fanku uu leeyahay ay aada u adag tahay, weliba niman caana inaad isku hayso ood maamusho inay adag tahay. Taasina ay ii suuro gashay iyagoo ixtiraam iyo dheganugeyl iyo midnimo intaaba ila garab taagnaa. Nurudiinow, xaqiiqatan muddo 2 toddobaad ka hor ah ayaan saaxiibaday mid mid iyo si wadaraba ugu sheegay in aanan, maxay ahaydey, guddoomiye Xidigaha Geeska kasii ahaanayn howlahayga gaarkaa darteed. Laba qodobun ba arrintaasina aan ka xusi karaa. Dee horta nolosha vision ka fog kan fanka ayaan ka leeyahay. Jaamacaddan aan dhigtaa, waktigii fara badnaa een Xidigaha gelin jiray ee aan fanka gelin jirnay, ama habeennimo u badnayd ama dhinacyada nolosha ayaan jecelahay horta inaan geliyo. Marka laga yimaado taa, qodob kaloo muhiimaa jira oo sababay inaan, maxay ahaday, hawshaa ka yar nasto. Anu waxaan iskahay nin family mana haa. Ciyaalkaygu Ingiriiskay ku nooleen, deganaayeen gebi ahaan waan kasoo raray, halkan iminka degan yihiin. Waxay u baahan yihiin wakti la siiyo, waxay u baahan yihiin madrasad la geeyo, waxay u baahan yihiin dugsi la geeyo. Arrimahaasoo dhan waxay keeneen in shaksi ahaan aan isku wadi kari waayo hawlihii kooxday taagnaa. Mar kasta, maalin kasta hawl taagan weeyaan. Waan ku faraxsanahay kolley toole, maxay ahaydey, kii qabta waa kii kale. Rag iga karti badan baa jooga. Xidigaha Geeskuna waa dallad, waa dhalinyaro ay hibadu midaysay. Way jirayaan oo waa isku mabda. Anu haddaan xilka ka tegin, xubinimo kama tegin. Wixii tale iyo wixii tusaalaan waan la garab taagan.